بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee Abi Daawuud, Sunanu Abi Daawuud, ee uu alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistaani raximah llah raxmatan waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah yeela, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahi weyne isaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta islaamka noocyaheeda kala duwan u faafinaya, u nashinaya, u gudbinaya, khaalisiina mukhlisiina lilahi, ayuu Ilahay u khaalis yeelayayo. Ilaahay annagana kuwa Ilaahay hanugu dara, fii miisaan xasanaatina Allaha yeelo, kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo barto, bacdigeedna ku dhaqmo oo ku camalfalo oo raaco Allah naga dhigo. Waa darsiganagii 13aad weeye, darsigii 13aad weeye casharkan aan akrinayno, waa darsigii 13aad weeye. Kitaabu tahaara weli ku jira, khaasatan baabu maaragtay xeed, maaragtay xeelka dumarka, dhiigga dumar ku dhaca baabkiisa oo kamid ah kitaabu tahaara kamid. Baabu man qaala taqtasilu min duhrin ilaa duhrin. Qofkii yiri haweeneydu way qabaysanaysaa istixaadada qabtay duhurka ilaa duhurka kale intii laga gaaraya ayay dhiig ka qabaysanaysaa, amaa min duhrin ilaa duhur, duhurka ilaa duhurka, duhurka ee qabaysatay duhurkiisii oo kale markay 24 saac ay kasoo wareegtay kabacdi ayay ka qabaysanaysaa dhiiggii dhabar furanka ahaa ee istixaadada la oranhayay, soon iyo salaad midna aan loo istaajinaynin, kaa asaga duhur ilaa duhur iyay qabaysanaysaa. Shalay duhurkii haddii qabaysatay ilaa duhurka kale laga gaarahayo way u weysaysanaysaa, meeshu ka gaarayna way iska dhaqaysaa, salaadeediiba iyo hore ka wadanaysaa oo way tukanaysaa intay weysaysato. Markii duhurka kale la gaaro iyo haddana maaragtay ayay qabaysanaysaa. Sidaana way soo aroortay oo way bannaan tahay oo way sugan tahay. Waxaa kaloo la ogol yahay salaad kasta inay u weysaysato ayay maaragtay ayaa la ogol yahay, oo salaad kasto maaragtay inay iyadoo weysadii kale ka jabin ee u weysaysato hadday istixaado tahay oo dhabar furan ee qabto, taasaa la ogol. Waxaa kaloo la ogol yahay qaybta saddexaad in maxaa ku ilaayay la jamciyo duhurka iyo casarkana la jamciyo, jamca suuri weeyaane, maqribka iyo cishahana la jamciyo, oo maaragtay mid kasta markii la jamciyo agteeda loo qabaysto. Duhurkii casarkiina hal duhurkiina dib loo rido, casarkii lasoo dejiyo, meeshuu duhurka casar ka bilaabanaya duhurkuna ku dhammaanaya la isugu keeno, ee qabaysata markaa iyo tukato. Maqribkana iyo dib u dhigto, cishaha meeshuu ka bilaabanayo awal alcishaa, maqribkana aakhirkiisa intay qabaysato, labadii salaadoodba meesha ay ku jamciso ay ku tukato. Intaba waa la ogol yahay, intaba waa la ogol yahay oo way bannaan, oo nusuustaas haddii la arko ma iska hor imaaneyso, ma isma burinayso. Xadathana Moxamed ibnu Jacfar ibnu Ziyaad waxadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba xadathana Shariik can ibni Abi Qacqaac Yaqdaan can Cadiy bni Thaabit can abiihi can jaddihi wuxuu ka wariyey, can inabiy wuxuu ka wariyey, jadkiina awowkiina wuxuu ka wariyey nabiga sal Allahu alayh wasalam fi lmustaxaada, fii xukmi lmustaxaada, naagta mustaxaadada iyo dhabar furanka qabto xukunkeeda iyo shanigeeda iyo howlaheeda iyo arrimaheeda, sida maaragtay u cibaadaysanaysa, u tahaaro qaadan laheed, wixii la gudboon iyo waxaana la gudbooneen. Tadacu way ka tagaysaa asalaa, salaadii bay joojinaysaa oo ka tagaysaa, ayaama aqraa'ihaa, ayaamaha uu xeelku uu hayo oo dhiigga caadada ee ku dhacday maaragtay salaadii waa joojinaysaa, ayada oo maxaa ku raayay dhiiggii istixaadada uu socdo ayaa waxaa ku soo darsamay oo dhexda ka soo galay oo dhiiggii maaragtay istixaadada ee dhabar furanka ku soo darsamay kii caadada ahaa ee xeelka ahaa ee caadiga ahaa ayaa soo dhexgalay. Ayaamaha marka dhiigga maaragtay caadada uu hayo way joojinaysaa, ama 6da beri ama 7da beri way joojinaysaa. Uma markuu dhiiggii caadada ka go'o, taqtasilu way qabaysanaysaa, way ka maydhanaysaa, way ka qubaysanaysaa, wa tusallii wayna tukanaysaa, markaasay tukanaysaa. Intay ka qubaysato ayaa salaadii ayay bilaabaysaa. Walwuduu'u.
Weysana waa looga baahanya inay weysaysato weye. Cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda maaragtay way weysaysanaysaa, waa inay u weyse qaadataa, ay ka weysaysataa, way weyse qaadataa. Xadiidkan qaala Abu Daauud wuxuu zaada Cuthmaan, wuxuu ziyaaday wa tasuumu wa tusallii, wayna soomaysaa wayna tukanaysaa. Culamada qaarkood xadiidkan ee maaragtay sanadkiisa way yara duraan, way yara daciifiyaan, laakiin Albani sida raajixa waa saxiix weeyaan, xadiidku waa saxiix weeyaan. Xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shayba xadaثana Wakiic can Alacmash can Xabiib ibn Abi Thaabit can Curwata can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha: jaaad waxaa timid Faatimatu binti Abi Xubaysh, Faatima binti Abi Xubaysh ayaa u timid ila nabiy, nabiga u timid sal Allahu alayh wasalam. Faatima ayaa maaragtay nabiga u timid sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canha. Fadakara khabarahaa, khabarkeedii ayuu maaragtay sheekadii ula timid ayuu Curwa ayuu ka sheekeeyey. Wa qaala, wuxuu yiri nabigu, wuxuu yiri sal Allahu alayh wasalam: uma iqtasilii, qabayso, qabayso, maydho, uma tawada ii weysayso, weyse qaado, likulli salaati, salaad kasto maaragtay u weyse qaado oo u weysayso, wasallii, tuko. Oo waa dhiiggii maxaa ku iraayay dhabar furanka ahaa weeyaan. Qubayso maaragtay, markaad qubaysato maydhati kabacdi weyse qaado oo salaad kasto maaragtay u weyse qaado oo adoo salaad weysadaa ku tuko. Saasuu maaragtay nabigu ayuu kula taliyey. Xadiidkaasgaasuna waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadathana Axmed ibnu Sinaan Alyaqdaan Alqaطaani Alwaasitiyu xadathana Yaziid can Ayub ibnu Abi Miskiin can Xajaaj can Umu Kalthuum can Caaishata radia Allahu canha fi lmustaxaadati, mustaxaadadii, taqtasilu, way qabaysanaysaa. Xadiidka Caaisha ee warisay maaragtay taqtasilu ayay ahayd riwaayadeedu, way maaragtay way maydhanaysaa, salaad kasta way u qabaysanaysaa. Tacni marata waaxida, hal mar ayay maaragtay ayay qabaysanaysaa. Uma tatawada'u, way weysaysanaysaa maaragtay, way weyse qaadanaysaa ilaa ayaami aqraa'ihaa, ilaa laga gaara ayaamihii xeelka ee caadada intii laga gaarahayo way maaragtay way qabaysanaysaa, wayna maaragtay weysanaysaa, way weysaysanaysaa oo way weyse qaadanaysaa. Salaad kasta intay u qabaysato ayay bacdigeed weyse qaadanaysaa ilaa ayaamihii dhiiggii caadada ee xeelka ee ka gasho ee ka gaadho waqtigiisa. Markaasay iyo maaragtay ayay joojinaysaa intuu dhiigga caadada uu ka go'ayo ka istaagahayo ayay maaragtay way joojinaysaa, waxay tukanaysaa mada oo cibaadaysanayso. Xadathana baa leen Axmed ibnu Sinaan Alqaطaan Alwaasitiyu xadathana Yaziid can Ayuub, waxaa laga wariyey Abi Calaa can Ibni Shubrumata can imra'ati Masruuq ayuu asna ka wariyay can Caaishata can inabiy iyo ka wariy sal alla alay wasalam, Caaishana sal Allahu alayh wasalam mithlahu, xadiidkii hore xadiis lamid ah ee maaragtay ayay warisay Caaishana. Qaala Abu Daauud wuxuu wa xadiidu Cadiyi ibnu Thaabit iyo walacmash can Xabiib ee ka wariyay iyo wa Ayuub Abi Calaa kulluhaa dhammaantood daciifatu, waa daciif buu leeyahay, laa tasixu, ma ansaxayo. Wadalla waale calaa ducfi, waxaana tusaya daciifnimada riwaayadahooda oo dhan ee aathaartaasoo dhan waxaa tusaya daciif inay daciif yihiin xadiidu Acmash, Acmash xadiidkiisa ayaa maaragtay ayaa tusahayo, saasuu leeyahay. Laakiin aathaartu kulli waa wada maaragtay mana iska hor imaanayaan ee maaragtay waana wada saxiix oo maaragtay waa saxiix weeye markii la jamciyo ayagoo axaadiis kala cuskanhayo oo ka qaadanayo oo wada saxiixa maaragtay saxiix weeye. Laakiin Abi Daauud saasuu leeyahay oo uu daciifinaya aatharta uu daciifinayaan. Can Xabiib waxaa laga wariya can Xabiib hada alxadiid waa leedahay ooqafahu, waa leedahay waqaf uga dhigo oo qaf uga dhigo oo asaga ku yahay oo marfuuc ma aha. Xabs waa leedahay ooqafa waa leedahay Xabs ibnu Ghiyaas ayaa maaragtay mawquuf ayuu ku yahay, ayaa mawquuf ka dhigay can ilacmash. Wa ankara waa leedahay Xafsun ibnu Ghiyaas waa leedahay an yakuuna inuu ahaado xadiidu Xabiib marfuucan, marfuuc inuu ahaado oo nabiga laga wariyey uu maarata uu inkiray, uu diiday. Wa ooqafa uu waqfiyay eynane Asbaad baa leedahay maarata Asbaad asagana maaragtay riwaayadiisa waqfi uu ka dhigo mawquuf oo marfuuc ma aha.
Can Ilacmash uu ka warinaya, mawquuf, asaguna waa mawquuf. Can Caaishata, Caaisha uu kasii warinaya. Qaala Abi Daauud wuxuu yihi: warawaahu, Caaisha ku egyahay, Caaisha ma dhaafsan uu leeyahay oo nabiga mayna ka warin. Warawaahu waa leedahay Ibnu Daauud can Ilacmash marfuucan, isagoo marfuuc, awaluhu awalkiisu waa marfuuc, xadiidka intiisa hore waa marfuuc. Wa ankara, uu inkira, an yakuuna inuu ahday fiihi alwuduu'u, weyse waa leeda, weyse kuma jirta buu yiri. Cinda kulli salaad, salaad kasta wax loo weysaysanaya ma jirto. Arrintaa ayada uu daciifiya oo uu inkiray. Wadalla wale calaa ducfi, daciifnimadiisana waxaa tusinaya xadiidu Xabiib, Xabiib xadiidkiisa haadaa oo kada ana riwaayata Zuhriya can Curwata can Caaishata qaala waxay tihi: fakaanat waxay taqtasilu tii qabaysato likulli salaatin, salaad kasto ayay maadna u maydhan jirtay, u qabaysan jirtay, fii xadiisi mustaxaada, mustaxaadada xadiiskeedii aan kusoo qaadanay. Warawaa baa lee Abu Yaqdaan can Cadiy waa leedahay Ibnu Thaabit can abiihi waa leedahay can Caliyin radia Allahu canhu iyo wa Camaar mawlaa Bani Haashim can Ibni Cabaas. Warawaa baa leedahay Cabdumalik Ibnu Maysarat iyo wa Bayaan iyo wa Mugiiratu iyo wa Firaas iyo wa Mujaalidun wa Mukhaalidun can Ishacbiy ay ka wariya can xadiidi waa leedahay Qamiir can Caaisha: tawada'i, wuxuu ahaa laftigii, tawada'i, weyse qaado, likulli salaad, salaad kasta weysayso. Wa riwaayatu Daauud iyo wa Caasim can Ishacbiy can Qamiir can Caaishata: taqtasilu, way qabaysanaysaa bay ahayd, kula yoomin, maalin kasta, maratan, hal mar ayay maalintii qabaysanaysaa, maalintii dhexdeeda hal mar bay qabaysanaysaa. Warawaa baa leedahay, warawaa waxaa wariyay Hishaamu, Hishaam maadna Curwa ibnu Curwata ahaa, can abiihi wuu ka wariya oo Curwa ah: almustaxaadatu waa leen tatawada'u, way weyse qaadanaysaa, way weysaysanaysaa, likulli salaatin, salaad kasta way u weysaysanaysaa oo way u weyse qaadanaysaa. Wa haadihi alaxaadiisu, axaadiistan oo dhan, kullahaa dhammaanteed waa daciifatun, aatartan oo dhan dhammaantood waa daciif uu leeyahay, ilaa xadiisu Qamiira, Qamiira xadiiskeeda mooye, wa xadiisu Camaar, iyo Camaar xadiiskiisa mooye, mawlaa Bani Haashim, maarata Bani Haashim maarata kii uu xoreeyey ahaa ee xoreeyey reer Bani Haashim mawlahooda ahaa. Wa xadiisu Haashim, wa xadiisu waa leedahay Hishaam ibnu Curwata can abiihi, walmacruufu waa leedahay can Ibni Cabaas alquslu ayuu ahaa. Marka aatartan oo dhan maaragtay waa wada daciif u leeyahay, laakiin aatarta haddii la aruuriyo ayuu axaadiis wixii ilaa saddex xadiis keliya ayaa maaragtay saxiix ka ah, ee inta kaleeto, ee lixda kaleeto maaragtay waa sagaal waxa weeyaan waa daciif ayuu leeyahay. Laakiinse sidaa jamhuur ay u badan yihiin, markii laisku dardaro way iskabahayaan, ee maaragtay waa wada saxiix, waana lagu dhaqmahayaa dhammaantood, mana iska hor imaanhayaan, oo maaragtay qofkii doonana uu qabaysana, qofkii doonana maaragtay uu jamcinhayaa, oo jamca agteeda ayuu weysaysanayaa, ayuu qabaysanayaa oo weysaysanayaa, tukanaya. Qofkii doonana maaragtay salaad kasta waa u qabaysanayaa, kii doonana wuu u weysaysanayaa, saas weeyaan. Baabu man qaala almustaxaada taqtasilu waa leedahay min duhrin ilaa duhrin, ee maaragtay mustaxaadadu way maydhanaysaa, way qabaysanaysaa duhurka ilaa duhurka kale laga gaarihayo, maaragtay hal mar iyo maaragtay duhurkii ee qabaysatay duhurkiisi iyo haddana qabayska labaad ayay qabaysanaysaa. Labadaa duhur dhexdooda maaragtay ma qabaysanaysa, way u weysaysanaysaa mustaxaadadii. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Isumiy mawlaa bale Abi Bakrin ana Qacqac iyo Wazayd ibnu Aslam arsalaahu waa leeday ilaa Saciid ibni Musayib yas'alhu waa leeday oo su-aalaya: kayfa taqtasilu lmustaxaadad, mustaxaadadu see maaragtay u qabaysanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: taqsilu, way qabaysanaya. Qaabkee u qabaysanaya? Meeqa jeer ayay maaragtay ayay inay qabaysato looga baahay ama ay u baahan tahay? Faqaala wuxuu yidhi: taqtasilu, way qabaysanaysaa, min duhrin ilaa duhr, duhurka ilaa duhurkiisa, duhurka hadday qabaysato duhurkiisa kale qabaysanaysaa, 24kiisa hal maray qabaysanaysaa. Wa tatawada'u, way weysaysanaysaa, likulli salaati, salaad kasta maaragtay way u weyse qaadanaysaa. Fa ina calayhaa korkeeda maaragtay, fain qalabaa, hadduu ka qaalib noqdo, addamu, dhiigu hadduu ka qaalib noqoto oo u adkeysa waydo, dhiiggii zaa'id uga soo futaacay, uga soo butaacay, uga soo boodihay, uga soo baxay, uga soo daadanaya, istafad, maaragtay way ku dabooleysaa, bithoobin, mare ayay ku dabooleysaa.
Oo maaragtay mara meeshii dhiig uu ka soo baxaya mara ayay ku xiraysaa, oo maaragtay maray ku xiraysaa, oo dhiiggaasu maradaa ha ku socdo. Maray iyo maaragtay ayay maaragtay labada lugood dhexdooda intay ku xidho iyo ee mariso ee maaragtay oo meesha dhiig ka soo bixi iyo ku aadisay iyo haddana dhexda ku xiranaysaa. Qaala Abi Daa'uud wuxuu yidhi: warwiya waxaa la wari can Ibni Cumar iyo wa Anas Ibnu Maalik taqtasilu way qabaysanaysaa min duhrin ilaa duhrin ayay yidhaahdeen, isku waafaqay. Wakadalika noocaas oo kale rawaa Daa'uud ayaa wariyey iyo wa Caasim ayaa wariyey can Shacbiy way ka wariyeen can imra'atihi waa leedahay can Qimeer, can Qamiira, Qamiira magaceeda la yidhaha, can Caaisha ayna kasii warisay, Caaisho ayay ka warisay. Ilaa ana Daa'uud qaala wuxuuna kula yoomin maalin kasta iyay qabaysanaysaa. Wa fii xadiisi Caasim cinda duhrin, duhurka agtiisa ayay qabaysanaysaa ilaa duhurkiisa kaleeto. Way maaragtay markay duhurkaa qabaysato, qabayska labaad ee ku xigo waa duhurka kale weeyaan. Waawa waa leedahay qowlu Saalim weeyaan, Ibna Cabdillaahi iyo wa Xasan iyo wa Cataa ayaa isku waafaqay ayagana. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: qaala Maalik wuxuu yihi: inii la adunnu waxaan u malaynayaa xadiidu Ibnu Musayib min duhrin ilaa duhr ayuu ahaa, duhurka duhurkiisa kale ay qabaysanaysaa. Inamaa huwa waa leedahay min duhrin ilaa duhrin weeyaan, walaakina waa leedahay alwahmu dakala waxaa soo galay fiihi asaga waa leedahay, oo faqallabaha annaasu maaragtay dadkii way rogeysi kale ayuu, faqaaluu waxay yidhaahdeen min duhrin ilaa duhr ayay yidhaahdeen. Warawaahu Mansuur maaragtay Ibnu Cabdimalik Ibnu Saciid Ibnu Cabdiraxmaan Ibnu Yarbuuc qaala wuxuu yihi fiihi min duhrin ilaa duhr ayay ahayd, oo qa la akhriyo oo tahaarada kale intii laga gaarahaya tahaaradeesa kaleeto laga gaaray, yani waqtigii uu tahaaro qaatay waqtigiisoo kale uu ka gaarahaya. Oo faqalabaha dadkii waxay u bedeleen oo u rogeen annaasu dadkii min duhr ilaa duhrin ilaa duhrin maheene, dadkiibaa bedelay oo rogay oo u rogay min duhrin ilaa duhrin ayay u bedeleen, oo meeshii da'da oo muhmalada ahayd oo dhibic la-aanta ahayd ayay dhibic u yeeleen oo duhur ayay u bedeleen. Laakiin duhurka duhurkiisa kale intay maaragtay ay ka gaaraysa way ka weysaysanaysaa maaragtay xilligii ee qabaysatay qabayskiisii kale waqtigiisoo kale saacadkiisoo kale intii laga gaarahayo. Baabu waa leedahay man qaala qofkii yiri taqtasilu way qabaysanaysaa kula yoomin maratan hal mar bay qabaysanaysaa, oo walam yaqul aana oranin cinda duhri duhurka maaragtay aana oranin, haa, oo maalintiiba hal maray qabaysanaysaa maaragtay qofkii yiri. Xadatanaa Axmed Ibnu Xambal xadatanaa Cabdullaahi Ibnu Numeer can Muxamed ibn Abi Ismaaciil wa huwa wale Muxamed ibnu Rashid can Maqal Alqatamiyu can Caliy radia allahu canhu qaala Cali wuxuu yihi: almustaxaadatu mustaxaadadu ida inqadaca hadduu ka go'o xayduhaa dhiiggu uu ka istaago, dhiiggii caadadahaa uu ka go'o, iqtasalad way maydhanaysaa, way qubaysanaysaa kula yoomi maalin kasto maaragtay oo kii kale oo istixaadada uu socdo, kii caadada ahaa xeelkana uu ka go'o ka istaaga ka joogsada, laakiin istixaadadii weli ee dhiiggii kale ee istixaadada ee dhabar furankaa weli uu sidii joogto iyo u socdo, maalin kasta way qubaysanaysaa. Watakhadad way samaysanaysaa suufan suuf baa leedahay, iyo maaragtay fiiha suufka maaragtay samnun maaragtay subag la mariyey oo subag lagu daadaadiyey, ow amaa zaytun amaa saliid lagu daadaadiyey ayay maaragtay hoosta ku xidhanaysaa oo taambuu ee ka dhiganaysaa, saasay samaynaysaa. Oo subaggaa markaa meeshii maaragtay amaa dhaawac wixii uu ka ilaalinaya amaa saliidda maaragtay suuf oo maaragtay subag amaa saliid la mariyey ayay meesha iyo ku cubaysaa amaa ku xiraysaa oo ku heenaysaa oo ku xiraysaa. Laakiin sanadkaas xadiidkaas waxa weeyaan daciif weeyaan. Baabu man qaala waa leedahay taqtasilu waa leedahay way qubaysanaysaa bayna alayaami maalmaha uu maaragtay caada ee wixiga ee istixaadada aheyso maaragtay way qabaysanaysaa, maaragtay hal mar bay maalintiiba ayay qabaysanaysaa. Amaa taqtasilu way qabaysanaysaa bayna alayaami ayaami alxayd xeelka ayaamihiisii maaragtay markay u dhammaadaan way ka qabaysanaysaa, hal marun bay qabaysanaysaa xeelka lixdii hadduu 6 beri hayay ee dhiiggaasu Oo 6 beri u socotay, lixdii beri markay u dhammaato ee hubsato oo meeshii ay tijaabiso wax guduud iyo wax dhiigiya inuu ku harin, suuf iyo intay ku fiiriso oo meesha ee maarata ay ku cubto oo ay ku fiiriso, haddii wax dhiig oo guduudan oo suufkii uu soo raaci waayo, markaasay ka qabaysanaysaa oo caadadii ka qabaysanaysaa, caadadii inay ka istaagtay ama toddobadii beri markay u dhammaato ama lixdii beri. Xadathana Alqacnabiyu xadathana waale Cabducaziiz, yacni waale ibnu Muxamed, can Muxamed ibnu Cuthmaan annahu sa'ala Alqaasim ibnu Muxamed can ilmustaxaadat, can xukmi lmustaxaadati, mustaxaadadii ee xukunkeedii ayuu su'aalay. Faqaala wuxuu: tadacu salaad, salaada way ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa, ayaamihii maaragtay ee caadada ee qabtay, caadadii caadiga eed oo xeelkii caadiga eed, salaadna way ka tegaysaa, salaadna way joojinaysaa oo salaad ma tukanayso toddobadaa beri ama lixdaa beri ee dhiiggii caadada ahaa ee caadiga ahaa uu hayo. Uma taqtasilu, way ka maydhanaysaa, fatusallii, way tukanaysaa. Uma taqtasilu waa leeyahay fi layaami, waa leenahay ayaamihii istixaadada oo dhiiggii kale ee dhawar furanka ahaana ee maaragtay maalintiiba hal mar ama weygiiba hal mar ayay maaragtay, ama duhur ilaa duhur ayay qabaysanaysaa. Uma taqtasilu fi layaami, ayaamihii maaragtay way maaragtay way ka qabaysanaysaa oo way maydhanaysaa, saasay samaynaysaa. Uma taqtasilu oo fatusallii, way tukanaysaa. Uma taqtasilu, way qabaysanaysaa, fi layaami, waa ayaamihii istixaadadana way ka qabaysaa. Xadiidkaasina waa saxiix, waa mawquuf, laakiinse waxaan leenahay oo calaa Cuthmaan, calaa Muxamed ibni Cuthmaan ayuu mawquuf maaragtay ayuu ku yahay maaragtay, laakiin waa saxiix weeya, mawquuf oo saxiixa weeya. Baabu man qaala tatawada, tawada, way weysaysanaysaa, likulli salaatin, salaad kasta way u weysaysanaysaa, salaad kasto way maaragtay u weyse qaadanaysaa, ama ha qabaysato ama yayna qabaysan. Xadahanaa Muxamed ibnu Muthana xadahanaa ibnu Abi Cadiy can Muxamed, yacni waa leen ibnu Camrin, xadathanii waane ibnu Hishaam can Curwata ibnu Zubayr can Faatimata binti Abi Xubaysh annaha ayadu kaanad waxay tustaxaadu tii la dhabar furo. Faqaala lahaa nabiyu, wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: idaa kaana damu lxayd, dhiigga maanta caadada markii waqtigiisa la gaaro aad gaadhid ama uu xaadiro, uu kugu soo xaadiro, idaa kaana markuu yahay, idaa kaana damu lxaydi, xeelka dhiiggiisa markii la gaaro, fa inahu waxaa lagu yaqaan oo aad ku gara waayeyni oo lagu kashayaa damu dhiig weeyaan, aswadu oo madow, midabkiisu waa madow yahay, yucraf waa leedahay, madowgaasaa lagu qaray, amaa yucraf maaragtay uu shiirahayaa oo uu urahayaa, uu shiirahayaa kan maaragtay ee caadada ee xeelka, amaa yucraf madowgaasaa lagu kashayaa. Fa idaa kaana hadduu yahay daalika kaaso, famsikii, kaa haddaad aragtid ee tilmaamta iyo calaamadaha leh, astaamaha leh, famsikii, ka istaag, ka joogso, ka har cani salaati, salaad tukashadeeda ka har iyo soomko. Fa idaa kaana alaakharu, kii kale hadduu yimaado, waa kii dhawar furan oo istixaadada weeyaan oo guduudnaaya khafiifka ahaa e aana uraynin, fatawada ii weysayso oo wasallii, tuko. Intaad weysaysatid waad tukanaysaa, kaa asaga salaad iyo soon iyo midna uma joojinaysid. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi, qaala Ibnu Muthana wuxuu yihi, waxadahanaa bihi waa leedahay Ibnu Abi Cadiy xifdan baa leedahay faqaala wuxuu yihi can Curwata can Caaishata ana Faatima saas. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi waruwiya can Ilcalaa, waxaa laga waray Ibnu Musayib iyo wa Shucbata can Ilxakiim can Ilxakam can Abi Jacfar qaala Calaa wuxuu yihi can Inabi sal alay wasalam, waqafaw waqaf uuna ka dhigay Shucba can Abi Jacfar, tatawada waa leedahay kulli salaad, salaad kasto way u weysaysanaysaa, maaragtay way u weyse qaadanaysaa. Baab waa leedahay baabu man lam yadkur alwuduu'a, qof aanan sheegin weyse waa leedahay, ilaa cinda alxadathi, xadadka maaragtay agtiisa mooyaane aan maaragtay weyse aan sheegin. Xadiidka asagaas waxa weeyaan waa xadiid oo maaragtay daciifa weeyaan. Xadahanaa baa leedahay markuu weysadu ee ka jabto unba xadas uu ka yimaado ayay weysaysanaysa. Xadahanaa waa leedahay Ziyaad ibnu Ayub xadahanaa Husheym akhbaranaa waa leedahay Abu Bishrin can Cikrimata ana Umu Xabiibata binti Jaxshin ustuxiidat, waa la xeeshiiyey, dabar furan ayaa maaragtay ku dhacay. Fa amaraha nabiyu, nabigu wuxuu amray sal alla alayhi wasalam an tantadira, inay sugto, ayaama aqraa'ihaa, maaragtay xeelkeeda ayaamihiisa inay kurato ay sugto, uma taqtasila ee maaragtay Ay qabaysato oo wa tusalli. Ayaamaa dhiigga caadada uu ka socdo waxbar inay qabaysanin, waxbar inay weysaysanin, cibaadana ay sameynin oo ay sugto markuu ka go'o oo dhiigga caadada ee xeelka uu waqtigiisii uu dhammaado, markaa ay marka qabaysato oy tukato oo wa tusalli ay tukato. Fa in ra'ad, hadday aragta, shay-an shay oo min daalika arrinkaa ka mid ah, maaragtay, tawada'ad, way weysaysanaysaa, wasallad, way tukanaysaa. Haddee laakiinse wax istixaalo oo dhabar furan ee aragto markii kii caadada ahaa ay ka qabaysatay kabacdi ee wax ka aragto inuu weli 7dii beri, 6dii beri muddadii markay u dhammaad oo caadadii xeelka waqtigiisii u dhammaad, haddee wax kale oo sii socda ee aragto midabkiina ka bedelan, maaragtay, waxay sameynaysaa, maaragtay, way weysaysanaysaa, salaadeedana way tukanaysaa, waxba qabaysiya waxba ma aadayso. Laakiin xadiidka asaga sanadkiisu waa daciif, culamada qaarkood way daciifeen, qaarna waxay ka dhigeen xasan bay ka dhigeen, oo axaadiis kale maaragtay yaa shawaahid markhaati u noqonayso oo kabayso ay leeyihin. Xadahanaa maali Cabdumalik ibnu Shucayb, xadahanaa Cabdullahi ibnu Wahab, akhbaranaa Leyth can Rabiicata annahu asagu waa leedahay kaana wuxuu ahaa laa yaraa, kaana u arkaynin Rabiico cala almustaxaalati, mustaxaalada, wuduu'a, wuduu, weyse aana maaragtay inay weysaysato eena qasab inayna ku ahayn ayuu u arkaaye. Cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda inay weysaysato inayna qasab ku ahayn ayuu arki jiray. Ilaa an yusiibaha, inuu asiibo mooyaane, xadathun, xadath baa leeyahay oo hayra dami, aanan dhiig ahayn, ha xadath aanan dhiig ahayn inuu asiibo mooyaane, inay maaragtay haddee weysadii ka jabin istixaalo haddee tahay salaad kasta inay u weysaysato inayna qasab oo waajib ay ku ahayn ayuu u arkahayay Rabiico. Rabiica saas ayuu u arkahayay. Annahu asagoo kaana wuxuu laa yaraa, kaan u arkaynin, cala almustaxaadati, qofka mustaxaadada ee dumarka ah ee dhabar furan qabto, wuduu'an, weyse inay weysaysato uma una arki jirin, cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda inay u weysaysato, ilaa an yusiiba, inuu asiibo mooyaane oo kusoo dariyo kusoo ziyaada mooyaane, xadathun, maarata xadath maxaa la yidhaha, amaa neefka soo baxday, maarata xagga dambe ka soo baxday oo riixdii ah, amaa maarata kaadi amaa saxaro inay maaragtay weysada ka jebiso mooyaane. Ha hayra dami, maarata xadadkaasoo aanan dhiigga istixaadada ahayn oo ka baxsan, oo fatatawada-u, marka ayada ah way weysaysanaysaa oo xadadkaasaa weysadii ka jibay. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi hada qowlu Maalik weeyaan, yacni Ibnu Anas weeyaan. Baabu fi lmar'ati baa leedahay taraa arkaysa adkudrata ee maaragta yalow cagaarka ama cool iyo wasufrata baa leedahay, midka coolka ah ee madow iyo maaragta cadaan wax midab isku jira camal ee barax baraxa, iyo midka maaragtay coolka ah ee ama jaallaha ama coolka ah ee maaragtay qofkii dumarka oo dhiiga nooca midabka ah oo kale bacda duhri markii qabiisatay kabacdi ay ka maydhatay kabacdi hadday dhacaan noocaa ay isku aragto, muxuu xukunkeedu ahaanaya? Xadahanaa Muusa baa leedahay ibnu Ismaaciil, akhbaranaa Xamaad can Qataada can Ummu Huseyl can Ummu Cadiyata, wa kaanad waxay ahayd baayacat nabiya, nabiga kuwii dumarkii gabdhihii la mubaayacooday oo cahdiga la galay ayay ka mid ahayd oo mubaayacada la galay sala Allahu calayh wasalam. Qaalad waxay tiri kunnaa waxaan ahayd nacudu, kaanan ku xisaabi jiray oo ku tirin jiray, adkudrata, midka cagaarka, iyo wasufratka, midka maaragtay bowraa ama maaragtay coolka ah ee maaragtay bacda duhri, duhur markaa qubaysana kabacdi, shay-an haddaan isku aragn xilligii nabiga, haddaanu nahay dumarka xilligii nabiga ee la jooga oo nabiga la kulma haddaanu nahay ee asxaabiyaadka, waxba kumanaan xisaabi jirin, waxba kamanaan soo qaadi jirin, saasay iyo maaragtay ayay tiri. Xadiidka asagana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan oo maaragtay Bukhaari iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saareen weeyaan, ee soo saareen weeyaan. Xadahanaa waa leedahay xadahanaa Musadad, xadahanaa Ismaaciil, akhbaranaa Ayub can Muxamed Ibnu Sirin can Ummi Cadiyata bimithli xadiidkii maaragtay oo kale mid lamid ah ayay maaragtay ka horeeyey ayay ina warisay. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi Ummu Huseyl hiya waa leedahay Xabsatu waa leedahay bintu Sirin weeyaan yaa laga wadaa. Kaana ibnuhaa wuxuu ahaa ismuhu magaciisa Huseyl baa la odhan jiray, wa ismu waa leedahay zawjihaana Cabdiraxmaan ayaa la dhihi jiray. Baabu lmustaxaada, Mustaxaadadii wuu u baab yahay, yaqshaahaa uu u galmoonayo, wuu u tagayo, zawjaha ninkeed, ayadoo mustaxaadoo dhabar furan oo dhiigii dhabar furanka qabto ayuu u galmoon. Intay soo qabaysato, markay isa soo nadiifiso kabacdi ayuu u galmoonhayaa. Maaragtay, almustaxaadatu yaqshaaha zawjuha ee yujaamica uu jimaacaya zawjuha ninkeedii uu u galmoonhayo. Xadatanaa baane Ibraahim ibnu Khaalid, xadatanaa Mucalla ibnu Mansuur can Caliy ibni Mushar can Ishaybaniy can Cikrimata qaala wuxuu dhahay: kaana Umu Xabiibata waxay ahayd tustaxaadu tii la dhabar furo oo fa kaana zawjuha ninkeeda wuxuu ahaa yaqshaahaa kii daboolo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi, wa qaala Yaxya wuxuu yihi ibnu Maciin, Mucalla baa leedahay. Mucalla waxa weeye hiqatun, waa qof lagu kalsoon yahay oo warkiisa la qaadanayo. Wa kaana wuxuu ahaa Axmed Ibnu Xambal laa yarwi kaana warin jirin canhu asiga waa leenahay, kama uu warin canhu xaqiisa kama warin jirin, liannahu kaana wuxuu ahaa yanduru kii fiiriyo fi ra'yi waa leenahay. Badanaa isaga wuxuu ku dhaqmi jiray maaragtay ra'yiga, wixii maskaxdiisa la qurxiso oo la wanaagsanaado kaasuu ku dhaqmayay. Sidaa daraaddeed Axmed Ibnu Xambal ee maaragtay riwaayadaha uu wariyo aatartiisa ee maaragtay ma uuna maaragtay ku dhaqmi jirin oo ma raaci jirin, oo ra'yigiisa ayuu badanaa ictimaadaa uu dhihi jiray. Xadatanaa Axmed baa le ibnu Abi Suraj alraaziyu, akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Jahmin, xadatanaa Camru baa leenahay ibnu Abilqays can Caasim can Cikrimata can Xanmata baa leedahay binti Jaxshi, Xanma binti Jaxshi, annaha ayadu kaanad waxay ahayd maarata Zaynaba binti Jaxshi weeyaan. Maaragtay ayada Zaynaba binti Jaxshi waa la yidhaha, Xanma binti Jaxshi oo Zaynaba binti Jaxshi walaasheed way oo nabiga dumaashida xaaskiisa iyo walaala tahay. Laba qof oo wada dhalatayna isku magac waa loo bixin. Anna ayadu kaanad waxay ahayd mustaxaadatu mid oo dhabar furan qabto, wa kaana zawjuha ninkeeda wuxuu ahaa yujaamicahaa kii u galmooda ayuu ahaa. Xadiidkaasina waa xadiis oo sanadkiisu xasan uu yahay, waa u galmoon jiray. Baabu maa jaaa waa le fii waqti nufasaa, dumarka dhalay maaragtay xeelkii wixigii istixaadadii oo iswato. Halkaas ayaan uga soo gudubnay. Meeshana waa islaamihii umuday, islaamihii dhalay weeye. Maaragtay dhalmada bacdigeed maxaa la gudmoon oo maaragtay la gudboon oo ay sameynhayaan? Ha markay dhalaan oo umudaan ka bacdi ma soomaysaa, salaad ma tukanaysaa mise maya? Xadatanaa Axmed ibnu Yunis, akhbaranaa Zuhayr, xadatanaa walen Caliyu ibnu Cabdilaclaa can Abi Sahlin malen can Musalmat can Umi Salamata qaala waxay tiri: kaanat inufasaau haweenka nufasada ee caadada qaba waxay ahaayeen oo dhalay calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi zamankiisii waqtigiisii, taqcudu kuwii ka joogo oo ka haro oo ka fadhiisto bacda nifaasiha markay dhashto ka bacdi, kuwii fadhiisto oo joogo oo salaad iyo soom iyo ka fadhiistay 40 yooman, 40 habeen, 40 maalmood iyo 40koodii habeen maaragtay ayay bil iyo 10 beri ayay salaada iyo soomkii iyay ka joogi oo 40 laylata awaashakuraawi ama 40 cisho ayay fadhiisan jireen oo cibaadada ka fadhiisan jireen. Wa kunnaa waxaan ahay naqlii kuwii malaaso oo dharoobo oo ku rinjeeyo isku subka calaa wujuuhina wejiganaga waa leedahay alwarsa, geedka warska la yidhaah ee waa huruudda eh, geedka asaga ah ayaa isku jirkanaga marin jiray iyo wejiganaga min alkalafi waa leedahay, yacni nabarada iyo madmadow iyo faraha madmadow iyo ee nabarada lagu yaal daraadood ayaan isugu dharoobi jiray oo geedka waraska ah ee waxaa hadda la yidhaha maaragtay wixiga oo kale make upka la yidhaha oo kale hadda kuwa maanta jooga ee ismariyaan weeyaane, ee baalka huruudda la yidhaah ayaan intaan qasno wejiganaga aan ku dharoobi jiray markii maaragtay maxaa ku idhahay busaarada iyo fadhigaa iyo wixigaa iyo maaragtay wejigana iyo kuleelkaa iyo huurkaa iyo wejigana iyo qabeysyaridii iyo qabeys la-aantii marmar oo qaarkood biyo la-aan iyo nagu dhacayaan, wejiganagu isbedelo u madoobaan ayaa bahalkaa isticmaali jiray oo maaragtay ayaa ismarin jiray. Wixii xalaal oo la yaqaan oo wixii ah maaragtay dumarku inay ismariyaan oo isqurxiyaan oo ishagaajiyaan waa loo ogolyahay, laakiin wixii ka badbadis oo waa iscadeynayaa iyo waa iswaxeynayaa iyo gaaladii looga deeraya ama banaanka loola soo bixinaya oo sidii maaragtay guri la dhoobay oo kale ama laamigii oo kale soo dhoodhoobaya maaragtay kaasoo kalo lama ogolo oo khayaani iyo laga wado oo maaragtay wax cillad oo wax sabab oo ku kalifinay ayna jirin. Waa xadiis oo xasan oo maaragtay saxiixa.
Oo Turmudi iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saareen weeye. Xadiidkan isagana waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadahanaa baa leedahay Xasan ibnu Yaxya, akhbaranaa Muxamed ibnu Xaatim, yani waa leedahay ibnu Xabiib, xadahanaa Cabdullaahi baa leedahay ibnu Mubaarak can Yunis ibnu Naafic can Kathiir ibnu Ziyaad qaala wuxuu yihi xadathanii Alasdiyatu yaa ii warantay, yani Musanatu waa le magacay Musana la oran jiray. Qaalad waxay tiri xajajtu waan xajiyey, maanta xaj baan aaday, fadakaltu waan soo galay calaa Umu maaragtay Umu Salamataan u soo galay, faqultu waxaa idhay yaa uma almu'miniin, mu'miniinta hooyadoodii, ina Samurata ibnu Jundub, Samura ibnu Jundub ya'muru wuxuu amrayaa, wuxuu farhayaa ani oo ku wacdinaya oo ku wacyigelinaya annisaa haweenka dumarka yaqdiina inay qalleeyaan salaata almaxiidi, kuwii maadni dhiigu uu ku dhaco, caadadu ku dhacday, muddadaa ee salaadii ee maadni ka maqnaayeen oo ay ka fadhiisteen oo ay ka hareen, maadni salaadii maaragtay ee ka tagtay inay dib usoo qalleeyaan uu farhayaa. Fa qaalat waxay tiri maaragtay Umu Salamo laa yaqdiina, ma soo qalleynayaan, wax ay soo qalleynayaan ma jirto. Yaa warkiisana dhegeysanin. Kaanat ilmar'atu haweeney waxay ahayd oo min nisaai nabiy, nabiga xaasaskiisa kamida sala allahu calayh wasalam, taqcudu tii ka fadhiisato fi nifaasi waa leedahay nifaaska waa le 40 leylatan, 20 casho iyo maaragtay 40 cashaa leeyahay iyay ka fadhiisan jirtay ee maaragtay salaada. Laa ya'muruhaa nabigu ma fari jirin annabiyu sala allahu calayhi wasalam biqadaa'i salaati nifaasi, maadne naagaha dhalay salaadooda inay dib usoo qalleeyaan 40kii cisho oo ay salaad ayna tukan jireen oo salaadii ay ka hareen, salaadii ka tagtay ee maaragtay soo qalleeya markay nifaaska ka qabaystaan oo mushka maxaa nifaas ka qabaystaan soo qalleeya ma dhihi jirin. Intee ka keenay? Waa ijtihaadkiisa iyo wixigiisa. Markay ijtihaad iyo wixi iyo nas hadduu meesha yaal, ijtihaad iyo fatwo iyo sheekh hebel baa saa yiri iyo madhab hebel baa sidaa qabtay iyo jamhuuraa saa qabtay iyo culimadaa saa isku raacday iyo nas hadduu meesha jira, shay Ilaahay uu baneeyey ee lama khilaafi karo, lama garamari karo. Oo ayaga intii naskii laga leexdo ayagii maali haddee hool fududees iyo maslaxa iyo xal iyo sulux iyo wixii ay u arkaan oo ummadda inay dan iyo faa'iido ugu jirta ay u arkaan oo maarata waa xal iyo waa daruuro ay leeyihiin, naskiina uu taagan yahay, aayaddii muxkamada iyo xadiidkii saxiixa, xadiidkii aayaddaa la raaci, Ilaahay rasuulkaa la raaci mooyaane lama raacayo cid kale lama raacayo, lama dhegaysanhayo, ma la raacahayo. Qaala maaragtay haddii la raacadee markaa shirki iyo dembi bay noqonaysaa, dembi kabaa'ir baa lagu dhacay, aakharana ciqaab iyo cadaab baa lagu mudanaya. Haliska jira hadda zaminka weliba way u badantay wax fadwo la yiraa oo kitaabkii iyo sunnadii, aayadihii, xadiidkii oo loo jeeda laga weecanhayo oo laga leexanhayo, waa khatar cadiima. Qaala Maxamed wuxuu yihi yacni ina Abi Xaatim wa ismuhaa baane Musanad waa tukanaa baane Ummu Busman Bisman ayaa maadne loogu kuniya jira. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Kathiir ibnu Ziyaad maadne kunyatuhu Abu Sahli, naaneystiisa Abu Sahli baa la dhihi jiray. Aliqtisaad waa lee min alxayd, xeelka waa leedahay oo laga qubaysto. Xadahanaa Muxamed baa leedahay ibnu Camri Alraaziyu, xadahanaa Salamatu waa leedahay yani waa leedahay ibnu Fadli, akhbaranaa Muxamed yani waa leedahay ibnu Isxaaq can Sulaymaan ibnu Suxeym can Umayata binti Abi Salte can imra'atin baa leedahay oo min Bani Ghifaar qasab maaha uu magacaabay lii aniga. Qaala waxay dhihi ardafanii rasuul, rasuulkii Ilaahi ayaa ifangeliyey oo iyaa daabad ayaa la raacay. Xadiidka asaga waa daciif weeyaan, isaga bood baa leedahay. Xadahanaa baa leedahay Cuthmaan ibna Abi Shayba, akhbaranaa baa leedahay Salim ibnu Sulaym can Ibraahim ibnu Muhaajir can Safiyat binti Shayba can Caaishata qaalad waxay tiri dakhaltu waa dakhalad Asmaa, Asma ayaa dakhalad waxaa gashay usoo gashay Asmaa, Asmaa baa soo gashay calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi ayee Asma u soo gashay oo walaasheeda maaragtay, ama inay Asma kala tahayna waa dhici kartaa, laakiin walaasheed dhow badan tahay Asma binti Abi Bakar. Calaa rasuulillahi usoo gashay sal alay wasalam, faqaalat waxay tahay yaa rasuul, rasuul Allow, kayfa aqtasilu see uga, kayfa taqtasilu see u qabaysanaysaa, u maydhanaysaa, ixdaanaa midannadu idaa tahurad markay daahir ka noqonaysa min alxaydi waa leed. Fiiri dumaashigeed ayay weydiinaysaa ee maaragtay wax kasta oo maaragtay wixii iyo xataa galmooshadii ee dhiiggii nifaaskii.
Tahaaradii wax kasto ayay weydiinay. Xaqana lagama xishoon. Waxyaalaha xataa nabigu mararka qaarkood uuna ka jawaabi karayn oo carabka uu soo marsiin karayn oo uu ka leeleexanaya ayay toos ee ugu cadeynhaya, mana lagu canaanani oo waxyaalahaas oo kale hawnina dumarhiine xishooda sharciga lagama xisho. Qul ilxaq walow kaana mura wallahu laa yastaxii min alxaq weeyaan. Ha see maaragtay midanada uga qaar qaadanaysaa dhiig. Qaala wuxuu yihi ta'qudu way qaadanaysaa sidrahaa, gobkee qaadanaysaa, waa shaamba camal, waa saabuun camal maarkay maarata sidriga la yihaah ee meydadka iyo lagu dhaqo ee gobka la yidhaah ayay maarata meyd dhexdiisa ama diirkiisa ayay soo qaadanaysaa, iyo wamaa ahaa biyaheedi, waa saabuun iyo sidrigu saabuun buu yahay, iyo wamaa ahaa biyaheedii. Fatatawada'u way weyse qaadanaysaa, uma taqsilu way dhaqaysaa ra'sahaa, markay weyse qaadata madaxana si gaar ahaaneed ayay u dhaqaysaa. Watadluku wayna jijibinaysaa madaxeeda, biyi intay ku shubtay ayay ku jijibinaysaa siay hoos ugu galaan, xataa yabluqa almaau intay biyuhu ay ka gaarhayaan ayay ku jijibinaysaa usuula shacrihaa, timaheeda maaragtay jiridooda salkeeda intay ka gaarhayaan. Uma tufiidu markaa kabacdi way ku fatahinaysaa, way ku rogaysaa, way ku shubaysaa biyihii calaa jasadihaa, jirkeeda ayay oogadeeda iyo biyihiisaa ugu gedinaysaa, ku butaacinaysaa, ku rogaysaa, ku gedinaysaa. Uma tacqudu way qaadanaysaa firsatan, go' ayay qaadanaysaa ama shukumaan ama fasaleeti ayay qaadanaysaa. Fatataharu bihaa, fasaleetiga iyo wixiga ya maxaarimta waxa la yidhahda ayay maaragtay ku dahaaro qaadanaysaa. Qaalad waxay tahay yaa rasuul allow, kayfa atataharu bihaa, mara see ugu dahaaro qaataa, biyo ma ahaye, mara see ugu dahaaro qaataa, see isugu dahirhayaa fasaleetiga shukumaanka? Qaalad waxay tiri Caaisho, facaraftu waan aqoonsa. Markaas weliba ku celcelisoo nabigu uu kasii jeesanhaya oo maaragtay dhulka uu fiirahaya, ayna way ku celcelinaysaa. Facaraftu waan aqoonsanay tiri, waan gartay tiri, waan fahmay tiri Caaisho oo ag fadhida oo isku dhagaysanaysa alladii kii waa lee shayga yukani yaknii canhu rasuulka ilaahay uu ka kinaayoonaya oo uu ka sarbeebihaya ee maaragtay anigu waa fahmeen ujeedadiisa, laakiin ayadu ma ay fahmin. Faqultu lahaa waxaanu iri tatatabiciina waxaa la raacaysaa bihaa maradaa yar, shukumaankaa yar ee maaragtay ama catirta maaragtay ee aathaara dami, dhiigga jidkii uu soo maray meeshii uu ka soo baxay ayaad maaragtay iyaad saa ugu catireynaysaa oo ugu soo tirtiraysaa, ugu soo masaxaysaa meeshii wadadii uu dhiigu ka soo baxay. Marka ee maaragtay ee sidaa yeel, nabigu saasuu ka wadaay, dhigweyn baa tahay, waad fahmi la dhahay, ma aanad fahmine sidaa sameyn iyay tiri Caaisha. Marka fahamsiisay oo u cadeysay oo u sharaxday oo u faahfaahisay. Taasoo dhan ba iyay nabiga su-aalhayeen. Ee waxaad jaahil aad ka tahay oo aad garanaynin xaqa iyo diinta lagama xishoodo. Qofkii kugu dhaama fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu ilaah yiri. Xadiidka asagana waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim, Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Xadatanaa Musadad ibn Musharadin akhbaranaa Abu Cawaanat can Ibraahim ibni Muhaajir can Safiyata waa leedahay binti Shayba can Caaishata annahaa dakara nisaaa alansaar, waxay ka sheekeysay ansaaru rasuulillaahi haweenkooda dumarkooda iyay ka sheekeysay, ka faalleysay. Fa atnad way ammaantay calayhina dushooda, waxay ku ammaantay maaragtay wanaag iyo wixii maaragtay iyay ku ammaantay maaragtay. Wa qaalad waxay tiri lahunna markay ammaanaysa haweenkooda macruufa, haweenkii ansaarta Caaisha waxay ku sheegtay wanaag, inay wanaag badan yihiin oo khayr badan yihiin ayay ku ammaantay. Wa qaalad waxay tiri dakhalad imra'atun, haweeney baa soo gashay oo minhunna haweenka ansaarta ka mid a, calaa rasuulillaahi baa u soo gashay sala allahu calayhi wasalam. Fadakara waa leeda macnaahu, xadiidka macnihiisa ayuu sheegay. Ilaa annahu asagu qaala wuxuu yihi firsatan baa leeday mumasakatan, firso oo maaragtay oo mumasaka ah, ha oo miski la mariyey, shukumaan maaragtay miski la mariyey ee maaragtay isku waxeebuu yiri, isku soo dahiri oo meeshii kusoo tirtir, ha oo miski la mariyey oo soona carfinayso soona nadiifinayso, isku tirtir buu. Qaala Musadad wuxuu yidhi kaana Abu Cawaanat waxaa yaquulu kiina firsatan, wa kaana Abulaxwas wuxuu ahay yaquulu kiina qarsatan. Waa isku mid uu isku macno u weeyaan, lafdiga iyo qoraal umay ku kala duwan yihiin, isku shay u weeyaan, waa usdamara yar weeye, goo yar weeyaan. Xadiidkaasna waa xadiid asaguna saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa wey. Xadatanaa Cubaydullahi ibna Mucaad Alcambariyu akhbaranii waali abi can Shucbata can Ibraahim yacni waali ibni Muhaajir can Safiyata binti Shayba can Caaishata Ana Asmaa sa'alat nabiya, nabigee su-aashay sal Allahu alay wasalam, bimacnaa xadiidka, xadiis la macna. Qaala wuxuu yidhi: firsatan mumasakatan, go oo maad shukumaan oo yar oo maad miski la mariyey. Qaalad waxay tiri: kayfa atataharu biha, saa ugu tahaaro qaad yaa Rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu yihi: subxaana Allah, ilaaha weyn, ilaaha nashan, tataharii biha, ilaahu far ilaaha nashan, ilaaha weyne isku dahir. Wasatari, isna astur, is astur oo meesha aad maaragtay aad waxaa ku samaynayso oo aad isku dahiraysa dadka maaragtay yeyna ku arkin, yeyna kuu jeedin oo yaa lagu arkine, meel oo asturan oo dhisan oo daboolan gal oo meesha ayada ee asturan ee maaragtay isku dahir. Amaa wastatara, maaragtay nabigu wuu iska asturay, wuu iska asturay, wuu iska qariyey, wejiguu ka dabooshay markuu ereygaa u sheegay. Amaa wastatiri haddii la yidhaha oo ya lagu daro, is astur weeya, bithoobi mara isku astur. Wazaada wuxuu ziyaadiyey: wasa'altuhu waan su'aalay, wasa'alatu way su'aashay hu oo nabiga can ilqusli, see uga qabaysan lahayd, min aljanaaba, janaabadii see uga qabaysan lahayd. Mar arag see xaqa u raadinayso oo maaragtay inay wax u hubsato, u cadaysato oo wax u saxsato, wax saxa ee ku dhaqaaqdo ee u doonaysa, u rabto cibaadadeeda ee galabgalab uga noqonin. Min aljanaabati, janaabada see uga maydhan lahayd, uga qabaysan lahayd ayay su'aashay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: ta'khudiina, waad qaadanaysaa, maa'aki, biyahaaga, fatatahariina, waad ku tahaaro qaadanaysaa, axsana duhuuri, tahaaro qaadashata ugu wanaagsan, ugu kaamilsan ayaa la imaanaysaa, wa ablaqow, ugu xeel dheer. Uma tasubiina, waad shubaysaa, waad ku rogaysaa biyaha, calaa ra'sika, madaxaaga, almaaa, biyaha ayaad ku gedinaysaa oo ku shubaysaa biyo xowle. Uma tadrukuu, waad jijibinaysaa, xataa yabluqa, intay biyuhu ka gaaraan, shu'uuna ra'sik, madaxaaga maadee jiridiisa, meeshay timuhu ka soo baxaan, maqaarka dubka madaxa ee biyuhu ay ka gaaraan. Uma taqdiina, tufiidiina, waad gedinaysaa, tufiidiina, waad gedinaysaa, caleyka dushaada, almaaa, jirkaaga intiisa kale yaad biyihii ku rogaysaa. Qaala wuxuu yiri, wa qaalat Caaishatu waxay tiri: nicma nisaau, haween waxaa ugu wanaagsan, ugu qaalisan, ugu sharaf badan, ugu mudnaasho badan, nisaau lansaari, ansaar hablahooda dumarkooda. Lam yakun ma ahana yamnachuhuna kii ka reebo alxayaau, sariigta iyo xishoodku, an yas'alna, inay su'aalaan, cani diini, diinta waa lee xukunkeeda iyo barashadeeda iyo fahamkeeda, inay maaragtay nabiga su'aalaan kama ayna reebin iyo qofkii garanayo. Wa an yatafaqahna miihi waa leedahay diintaa inay fahmaan oo kasmeystaan oo wax bartaan oo wax hubsadaan, maaragtay xishoodku muuna ka reebin diintaa barashadeedii iyo fahamkeeda. Saasaana qof kasto ayaa loo baahan yahay. Nifaasow tahaara wixii maaragtay ee ku saabsanaa nifaaskii iyo istixaadadii iyo xeelkii iyo halkaasaan ugu soo gudubnay. Meeshana waxaan ka gadaynaa baabu tayamum, gabagabaysiga. Haddii biyo la waayo lagu qabaysto ama lagu weysaysto, maxaa la sameynaya? Ma layska joogaya intii biyo laga helahayo? Muddadii rabta waxaa kugu qaadatee. Tayamumka waa gabagabaysi. Cara haddii la helo, ambacaad iyo waxyaalaha aan ahayn oo bus leh haddii la helo, in caradaa oo nadiifka ee daahirka ah lagu qabayso, mooska qabayska ayagaa la gelinaya ama weysada. Haddii kaleetana ma oo caro la waayo, biyo la waayo, dhagaxaanta iyo jilifta iyo geedka iyo derbiga iyo yaa maaragtay lagu tayamumaya. Maaragtay bus iyo waxyaalaha maaragtay riwaayad Shaafici iyaa odhanayso waa inaa maaragtay iyo derbi lagu gabagabaysana, waa in derbigaa la xoqaa oo bus iyo caro iyo gacmahaaga ee wax kaa soo raacaan, waa in habaas la helaa oo bus la helaa. Riwaayadaas waa daciif weeyaan. Ee maaragtay sheekhiisa uu ka wariyay, sheekhiisuna qof maaragtay suu xifdi iyo wuxuu ahaa la yiri ee maaragtay ma sugno, qasab ma aha. Haddii bus la helana way fiicanta. Busta weli waaba la iska jafaa, say indhaha iyo kaaga galin, waa la iska dhawaan dhawaa, waa la iska jafaa markii gacmaha dhulka lagu dhufto. Haddii qabiis tahay iyo haddii maaragtay weyse loola niyoomba, isku nooc yaa maaragtay loo sameynaya. Xadatanaa baa le Cabdullaahi baa leedahay ibnu Muxamed Annufeyliyu, akhbaranaa baa le Abu Mucaawiya xa waxadatanaa baa le Cuthmaan ibna Abi Shayba, akhbaranaa Cabdu waa leedahay, Cabdatu waa leedahay. Almacnaa waaxid, isku ujeeda wey, isku macno weeye, isku hadaf weeye. Can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: bacata rasuulahi baa diray sal allahu alayh wasalam Useyd ibnu Xudeyr iyo unaasan dad uu diray, macahu maciisa waa lee, fii talabi qilaade, oo la jiray oo la socday, safaray ahaayeene, inay baadi goobaan, fii talabi qilaadati, kuul baadigoobkeeda, adadahaa Caaisha, Caaisha ee lumisay ama Caaisha ka luntay, Maaragtay ka luntay ayuu maaragtay raadiyaya, soo baadigooba, soo dayday oo soo raadiyey. Fa xadarat salaatu, salaadii baa u gashay ay oo kuushii baadigoobkeedii ku maqan. Fasalluu, way tukadeen, bigayri wuduu'in, ayay oona weysaysanin ayay salaadii waqtigeedii markuu galay, ila ina salaata cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa layidhi, salaadii bay iska tukadeen. Fa atow, way yimaadeen, annabiya, nabigay u yimaadeen sal Allahu alayh wasalam. Fadakaruu, way sheegeen, daalika, waxay sameeyeen ficilkii ka dhacay oo inay dahaaro la-aan, weyse la-aan ay salaad tukadeen ayay nabiga u sheegeen inay waxoodii sax u yihiin in kaleeto. Lahu, nabigay u sheegeen. Fa unzila, waxaa lasoo dejiyey aayatu tayamum oo maaragtay Suuratu Nisaa ku jirta ayaa Alla uu soo dejiyey. Fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban ayaa soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, maaragtay iyo tii weysada ku saabsanee, faqsiluu wujuuha, oo Suuratu Maa'ida ku jirta ayaa soo degay. Aayadaha ayaa aayatu tayamum ayaa soo degtay oo biyaha haddii la waayo bedelkii biyaha in la tayamumihaya. Zaada Ibnu Nufeel faqaala, wuxuu yihi lahaa ayada Useyd Ibnu Xudeyr, ha yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, maa nazala, ma soo degay Caaishoy, bika adiga amrun, arrin kulama soo gudboonaanin oo adiga kugu saabsan, takrahiyahu, adigu aad dhibsanaysid oo culeys iyo dhib kugu arrintaasu, ilaa haddii arrin kugu soo degto, jacala Allahu, Ilaahay wuxuu u sameynaya, u yeelaya arrintaa ayada ee adiga culeyska iyo dhibta kugu ah ee lilmuslimiina, muslimiinta, iyo walaki adigaba, fiihi, arrinta ayada ee kugu soo degtay maaragtay ee kurbada iyo culeyska wixiga kugu ah ee maaragtay farajan, faraj iyuu Ilaahay ayuu ka daba keeni jiray oo faraj buu Ilaahay uga dhigi jiray. Ilaa wax la sharaysto oo la dhibsado oo khayr ah waa jira. Casaa an tuxibuu shaa wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahu shaa wahuwa khayrun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun weeyaan. Waana xadiis saxiixa. Maaragtay kuushaa Caaisho oo luntay sababteeda ayay maaragtay aayadda tayamum ay ku soo degtay oo ummadda oo dhan Ilaahay yusri iyo faraj uu Ilaahay uga dhigay. Xadatanaa Axmed baa leenay, xadiidkaas kale waa xadiis saxiix oo Muslim Bukhaari ee soo saaray. Xadatanaa Axmed ibnu Saalix, xadatanaa Cabdullahi baa le ibnu Wahab, akhbaranii baa leenay Yunus can Ibni Hishaam can Cabdillaahi baa leenay ibni Cabdillaahi can Cubaydillahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata xadatha waale can Camaar ibnu Yasaar annahu kaana wuxuu aha yuxadisu waale annahum ayagu tamasaxuu, inay masaxeen, wahum ayagu waa leenay masax inay sameeyeen, wahum ayagu maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahi ayaga oo la socdo la jiro oo safara ayay maaragtay masax ayay sameeyeen sal alay wasalam. Bisaciidi waa leedahay caro saciid. Saciid waxaa la yidhaha maa calaa wajhi alardi, ardada dusheeda wixii saaran oo dhan baa la yidhaa, ayay maaragtay ayay isku masaxeen lisalaati alfajri, salaadii subax daraaddeed tukashadeedii markay biyo waayeen ayay saciidka carrana waa la yidhaha wixii carrada dusheeda, dhulka dushiisa saaran, geed ahaaya iyo dhagax ahaaya iyo wuxuu doonaa ahaadee iyo carro ahaadna ayaa saciid la yidhaha, iyaa isku masaxeen. Fa darabuu, way ku dhufteen, biakufihim, kafafkooda iyo gacmahooda ayay asaciida, saciidkii carradii ayay ku dhufteen. Uma masaxuu, way masaxeen, wujuuhahum, wejiyaalkooday ku masaxeen, masxatan waaxida, hal masax ayay ku masaxeen. Uma caaduu, haddana mar labaad ay ku dhufteen gacmahoodii dhulka kafkoodii. Fa darabuu, dhulkay ku garaaceen oo ku dhufteen, biakufihim, kafafkoodii, scabadoodii, asaciida, carradii, maratan ukhraa, tooka kaleeto, mar kaleeto ayay ku dhufteen. Famasaxuu, way masaxeen, biaydihim, gacmahoodii, kullahaa, dhammaantood, ila almanaakibi, maaragtay garbaha, iyo wal abaadii, kilkisha, ilaa garbaha faraha laga soo bilaabo ayay ku masaxeen. Min butuuni aydiihim, gacmahooda xaggooda bogcadka ee calaacasha ayay ku masaxeen gacmahoodii, ilaa garbaha, ilaa kilkisha ayay masaxi ayay gaarsiiyeen. Taana way bannaan tahay ilaa maaragtay garbaha ilaa wixiga biyaha dhaqitaanka weysada ahaata iyo masax ahaata waa la sameyn karaa maaragtay ilaa maaragtay jeqalkana waa la gaarsiin karaa, ilaa gacmaha intooda horena waa la sameeya. Tamamum markay tahay oo gabagaba ee tahay gacmaha intooda hore ee sacabada iyo kafka intaa in lagu maaragtay yaa ugu saxiixsan in lagu koobo oo lagu ekaado. Laakiin haddaa ilaa jeqalka la gaarsiiyana tayamumkii dhibaato male, ilaa kilkisha haddii la gaarsiiyana hadhow qiyaamahana qofka intuu weysada uu gaarsiinaya dhaqitaanka unbaa maaragtay yaa u nuureyso oo nuurkiisa uu gaaraya. Waana saxiix weeyaan oo Nisaa, Ibnu Maajahi xadiidka ayaa soo saaray. Xadahanaa Sulaymaan ibnu Daauud Almahriy wa Cabdilmalik baa leedahay ibnu Shucayb can Ibni Wahab naawala naxwa hada alxadiid. Qaala wuxuu le qaama almuslimuuna, waa istaagay sal Allahu alayh wasalam, fadarabuu, way garaaceen, biakufihim, gacmahooda, aturaaba, caraday ku garaaceen, walam yaqbiduu, ha maaragtay ma ee soo darsani, min aturaabi waa leedahay Turaabta carrada xaggeeda may ka soo darsanin shay-an shay, wax gacmaha bay dhulka ku dhuftay mooyaane, carra ma eena soo darsanin, shay-an waxba kama soo darsanin. Fadakara uu sheegay naxwa xadiidka hore xadiid lamid, walam yadkur ma sheegin almanaakiba iyo walabaadi, kilkisha iyo garbaha iyo masxi gaarsiiya. Riwaayadan dambe siday riwaayadii hore ee sheegtay ma uuna sheegin. Qaala Ibnu Leyth wuxuu yidhi ilaa maa fooqa almarfiqayni, wuxuu gaarsiiyey maada xusullada jiqilka wixii ka koreeyo, maada iyuu kor ayuu ka mariyey, ayuu kor ayuu ka mariyey. Ha jiqilka ayuu maxyar maaragtay maalaa yutimu waajibu fahuwa waajibu weeyaane, jiqilka iyuu kor ayuu ka yara marsiiyey oo iyuu kusoo masaxay, taasuu kusoo masaxay. Xadiidka asaga asaguna waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadahanaa waa le Muxamed ibnu Axmed, Muxamed ibnu Axmed ibnu Abi Khalaf wa Muxamed ibnu Yaxya annisaburiyu fi aakhariina qaaluu waxay kuwa kale xadahanaa Yacquub akhbaranaa ibna Abi Saalax akhbaranaa abi can Saalax buu ka wariy can Ibni Hishaam xadathanii Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi can Ibni Cabaas can Camaar ibni Yasaar ana rasul lah sal alayh wasalam carasa waa leedahay wuxuu degay oo uu ku furtay asagoo musaafir ah biuulaati jeish, meesha makaanka booska la yidhaha, meesha la yidhaha uulaatu jeish ayuu degay oo ku nastoo uu degay. Wa macahu waxaa la socotay Caaishatu, xaasaskiisa Caaishaa la socotay. Fanqataca waxaa ka go'ay ciqdahaa ciqdun kuwa oo lahaa ayada u sugnaaday oo min jadci adfaar, geedka jadcul adfaar la yidhaah, amaa magaalada la yidhaha jadcul adfaar lagu soo sameeyey, amaa geedka jadcul adfaar la yidhaha laga sameeyey, kuwa laga sameeyey ayaa ka go'day oo maata u xirneed. Fa xubisa annaasu, dadkii baa la xabaasay maashaa baadigoob ee ibtiqaa'a ciqdihaa, kuusheeda baadigoobkeeda sababteeda ayaa dadkii loo xabaasay. Daalika arrintaa daraaddeed ee baadigoobka kuushaas ayaa maaragtay loo daahay oo meeshii loogu nagaaday oo dadkii xabaasa xataa adaaa alfajru, ilamaa fajarku salaadiisu wax ee ka iftiinto ay ka dhalato salaadii subax ee maaragtay ka iftiinto. Walaysa ma ahaanin maca annaasi dadka macoodana maa un biyo ma sidanin, wax biyo ay siteen male. Fataqayada calayhaa waxaa u carooday oo u dhirfay oo u xanaaqay calayhaa Caaisho ee dadka ay xabaas kuushaa ka luntay ayada sababteeda dadkii ee meesha ugu xaniban yihiin ugu xabaasan yihiin Abuubakrin oo aabbaheeda ayaa u carooday. Wa qaala wuxuu yidhi Abuubakar: xabasti naasa, ma dadkii baad xabaastay oo xayirtay? Walaysa macahu, ayagoo dadka uuna la jirin maa un biyo ayna sidanin. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tacaa, weliba uu garaacay oo uu canaadnay oo waxbuu ku dhuftay. Marka waa aabbuhu waalidku ilmihiisa rag ahaaya iyo dumar xataa hadee gabartay oo nin kale uu qabo uu edbin karaa, uu caraaran karaa, uuna garaaci karaa, waa ilmihiisii asagaa dhalay. Fa anzala Allahu maalan Ilaahay baa soo dejiyey tacaala korahay calaa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku soo dejiyey ruksata tatahur rusqeynta markaa kahorna ma ayna jirine oo maad loo rusqeeyey in laysku tahaaro, maarata laysku tahiro bisaciidi carada adayibi ee wanaagsan, maaragtay nadiifka ee tahir maaragtay ee nadiifka in lagu tahaaro qaado iyuu Ilaahay markaa soo dejiyey oo faraj uga dhigo ummadni. Faqaama wuu istaagay, faqaama almuslimuuna, muslimiintii baa istaagay oo sare joogsadoo istaagay maca rasuul rasuulka Ilaahay la jirkiisa sal alayhi wasalam. Fadarabuu way garaaceen biaydiihim gacmahooda inay ku tumeen oo ku garaaceen ila alardi arladii haa dhulkii haa. Uma rafacuu kor ee usoo qaadeen maaragtay aydiihim gacmahoodii bay kor usoo qaadeen. Walam yaqbiduu waa leedahay mayna maaragtay kama ayna jafin amaa kama ayna walam yaqbiduu ma ayna maaragtay gacmihii amaa ma soo laab amaa walam yaqbiduu ma ayna soo catoobanin min aturaabi caradii xaggeeda waxba kama soo catoobanin shay-an shayna kama ayna soo darsan, gacmaha bay saa ugu dhufteen oo ee u saareen oo bac ugu siiyeen ka soo qaadeen. Famasaxuu way ku masaxeen bihaa gacantii ee carlada ee ku dhufteen wujuuha wejiyaalkooday ku masaxeen iyo wa aydiyahum gacmahooda ila almanaakibi ilaa garbaha laga gaarahaya. Wa min butuuni aydiihim gacmahooda baatinkoodana way ku masaxeen ila alabaati ilaa kilkilaha kilkisha ayay ku masaxeen. Wazaada waale Ibnu Yaxya fii xadiisi waale qaala Ibnu Hishaam fii xadiisihi walaa maadhay yactabiru waa leene ee maadhe bihaada arrinkan annaasu dadku sidaa maadhe uma maadhe ictibaar iyo khibrad iyo waayo arag iyo wixi uma siiyaan, hami weyn uma siiyaan, maaragtay saa uma daneeyaan. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi wakadalika wale rawaahu Ibnu Isxaaq qaala wuxuu yihi fiihi can Ibni Cabaas wadakara uu sheegay darbatayni laba dhufasho, darbatu oo lilwajhi iyo wa darbatu oo lilyadayn ha kamaa dakara.